Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaligeed lahaantii meel kasta adduunka ka joogtaan, waa walaalkan Wardi Aadan. Halkan naga daawasa waa channelkeena Reer Tube. Fadlan haddaa ku xusubtay kanaalka, subscribe saara, muuqaalka like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Fikirkaaga iyo aragtidaada isku day inaad xagga hoose nagula wadaagtaan. Haddaba asxaabtada qaaliga, intaynan muuqaalka gudagelin, waxaa iga digniina: haddii aad tahay intaa naxliga iyo xumaanta ka shaqaysa, waxaan ku leenahay falaysa mina, anaga nagama mid tihid, soo maha? Laakiin haddii aad tahay dadka wanaagga iyo dadka hayoha iska qalbiga furan leh ahna, waxaan ku leenahay soo dhawow oo kusoo dhawow kanaalka iyaga, oo waxaan ku leenahay iska baashaalo, waxa jeceshahay iska dheh, mubaax baad u tahay. Haddaba waxaan rabaa inaan ka wada hadalno Qamar Suugaani. Waxaad wada ogsoontihiin baryihii ugu dambeysay inuu joogay magaalada Muqdisho. Maanta oo ugu dambeysay Cabdalla Jamaal Vlog and Films ayuu wuxuu soo geliyeen vlog Muqdisho ay ka sameeyeen, meel aad iyo aad qurux badan, xasaasiya daadaxa, isaga iyo Aito iyo Cabdalla Jamaal iyo aan idhaahda Qamar Suugaani, Big Legends. Halkan aan ka salaamaya 100%. Waxaan leeyahay war sharaf iyo ciisiyo karaamo ku noolaada. Haddaba Qamar Suugaani showgiisa waxaad ogeeday inuu baaqday hal mar inta aanu yacni iman CK. Sababta ugu weyn oo u baaqdayna waxay ahayd maadaama uu hotel Elite uu yahay hoolkiisu hotel aad iyo aad u yar, yacni taageerayaasha ama fanska Qamar Suugaanina ay yihiin dad aad iyo aad u tiro badan, 100% Muqdisho uu yahay dadka madaxa ay ku sitaan, reer Muqdisho oo dhan madaxa ay ku sitaan, laakiin inta maamulka ah iyo inta yani social media ku jirta iyo inta yani aan idhaahda ee markaasi dadka celebrate-ka ayaa waxay wadaan lagoogo iyo la dhamaad ay la dhamaanayaan Qamarka, soo meedaan garan. Haddaba yani CK ayaa wuxuu yimi magaaladaasi Muqdisho. Waxaad ogeeday soo dhaweyntiisa, maasha Allah, si ballaaran baa loo soo dhaweeyey. Isagaba waa wiil Soomaaliyeed, walow uu dalkiisa hooyo joogo Qamar Suugaani, laakiin dalkiisa hooyo ma joogo, laakiin wuxuu joogayaa Soomaali dal ay ku nooshahay, dad ay dhaqan iyo diin ay ka midaysan yihiin, dad weliba aad iyo aad isaga u jecel. Waxaad wada ogsoontihiin Qamar Suugaani baryihii ugu dambeysay in yacni colaadsi amaba challenge aad iyo aad u badan uu kaga imanayo dadka fanaaniin reer Muqdisho oo aad iyo aad caanu ah. Aan odhan karo wuxuu kow ka yahay Dayax Dalnuurshe. Sidoo kale waxaad wada ogsoontihiin inuu yacni showgiisii dib u dhigay, uu ka dhigay 3da bisha 10aad. CK-na wuxuu ka dhigay 1da bisha 10aad aan idhaahdee ayuu isna ka dhigay. Haddaba waxaan filayaa showgaasi iyo showga Qamar Suugaani iyo showgan Dayaxdoon, showgan aan idhaahde CK, inay yihiin yacni kuwo isbaal socda. Yani horey Soomaalida waxa ku maamaadaan, yani nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga. Tusaale ahaan waxaan ka wadaa, yacni haddii Qamar Suugaani labadan show la kala baajiyo oo waqtiyo kala gaara ama bil kala gaara la dhigo, show kastaaba sidiisu u soconaya. Laakiin waxaan filayaa in yacni xin iyo xumaan laga dhex wado dadka yani markaasi asxaabta ah. CK-na waxaan leeyahay, maadaama Muqdisho uu kaaga soo horeeyey Qamar Suugaani aan idhaahdee, waa inaad adigu raganimada iyo tanaasulka aad garataa oo aad showgaagan baajisaa oo aad ka dhigtaa waqti ama waqtiyada soo socda. Waxaan u malaynayaa xumaantu maalinba maalinta ka dambeysa inay sii turkayso oo ay sii fogaanayso oo ay yacni colaada iyo yacni dad jeclaysiga iyo xaglashadu ay maalinba maalinta ka dambeysa aad iyo aad yani usii xumaynayso. Waxaan aad iyo aad u xasuustaa showyo fanaaniin reer Muqdisho ay qabsadeen oo magaalada Hargeysa ay ku qabsadeen oo uu Qamar Suugaani kala kiciyey oo weliba uu la socday ilaa dalkaasi Jigjiga amaba Etoobiya aan idhaahdee. Waxaan xasuustaa showga Caaqil Yare oo aanu marnaba ka marnayn Qamar Suugaani, uu gacan aad iyo aad u badan uu ka geystay. Waxaan xasuustaa kii yacni Farxiyo Kaba Yare, waxaan xasuustaa kii Dalmeer Yare. Waxaasoo dhan waa fanaaniin asaliyan kasoo jeeda magaalada Muqdisho. Ma waxay garan waayeen fanaankaasi magaalada Hargeysa ka tagay hoyga fanka la kala kiciya showgiisa? Ma waxay garan waayeen waa markiisii inaad idinkuna garab istaagtaan oo aad hayuha la kala kicisaan oo fanaankan la shidaan? Waxaan aad iyo aad u xasuustaa Qamar Suugaani inuu Caqliyar uga yeedhay isagoo magaalada Hargeysa Qamar jooga, uu isna showga ku qabanayo Xamar ama Muqdisho, inuu halkan ka tegay Qamar Suugaani si uu walaalkii showga ula kala kiciyo. Markaa Qamar Suugaani waxaan filayaa inuu 100% yahay dadka dhif iyo naadirka ee fanaaniinta ku jira, oo aad waxaad ogsoon tihiin fanaan kasta oo markaasi magaalada Hargeysa marti ku ah oo imaada, Qamar Suugaani si hagar la-aana oo yacni turaala la-aana inuu showgiisa u kala kiciyo, maadaama uu Qamarku yahay fanaanka keliya waqtigan xaadirka ah ay u shidan tahay geyiga Soomaalida idil ahaantoodba. Heesba heestay ka macaan tahay, ereyaba ereyada ka fiican yihiin, qisaba qisaday ka dhab ka tahay ayuu Qamar Suugaani qaadaa. Haddaba reer Muqdisho, haddii aad gob iyo nasabkii la sheegi jiray tihiin, waa maalintiisiiye abaalkiisa.
Abaal raaga rag baale Qamar Suugaani u gudaa. Sidoo kale Cabdalla Jamaal iyo walaalkii aan idhaahday Caydarusna waxaan leeyahay laba lijin baa tihiin, intaad labadii idinku garab taagantihiin filimaayo inuu yacni garabkiisa ay cilo u dareemayo. Sidoo kale waxaan aad iyo aad u xusayaa fanaanka aad iyo aadka lijinka oon halkan isna ka salaamayo, waa Khadar Ibraahim Keyow, oo isaguna ah nin 100% laab xaadhan oo ah fanaaniinta dhif iyo naadirka ee isaguna Muqdisho kasoo jeeda aad iyo aad, oo fanaaniinta aan odhan karo waa lama helaanka Soomaalida ku jiraba. Anyway, ma jeclayn muuqaalka ku dheeraado, laakiin waxaan doonayaa Qamar Suugaani maalintiisii bay taagan tahay. Labada show ee laisku soo duldhajiyana something something waxbaa ku dhex jira, madaxan wax ka dareemaya soo maydaan garan. Reer Muqdisho u sheegaya, maadaama uu bil iyo badh uu idinla joogay yacni Qamar Suugaani, xataa al'aana showgiisi aanu qabsoomin, sida gob iyo nasabka inaad ka yeeshaan oo aad showgiisaasi la kala kicisaan. Sii keena waxaan farayaa yacni waxyaalo xumaana meesha ka socda, inta aanad yacni idinkiyo Qamar Suugaani laftiinu aydan idinka dhex bilaamin, inaad adigu showgaaga baajiso, waqti kale aad ka dhigataa aad iyo aad bay muhiim tahay. Anyway, ma jeclayn inaan muuqaalka ku dheeraado, intaasaan idinla wadaagay asxaabteeda qaaligay. Xumaan iyo naxla idiga maaha, laakiin Qamar Suugaani waqti badan ayuu showgan soo wada, uu soo awaabulayay. Marka waxaa loo baahan yahay inaad waqtigiisiiba joogtaan, aad la kala kicisaan. Wayna muuqaalka muuqaal ku xidhin ku kulan waxaan idinka tegayaa, see you soon, insha Allah.
It's time to stop. No more.